Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaaray. Caawa waxaan ka hadli rabnaa insha Allah arrimaha ku saabsan baryahan murugeysna aad ogeydeen Jubbaland, taas oo dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isku aragti ka noqon waayeen. Baryahan saad ogeydeen howlo badan baa karkarahayay oo laisku haystay siyaasad ahaan. Maanta wasiirka warfaafinta ee Jubbaland wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray arrin oo maasha Allah oo xikmad weyn ah. Wuxuu yidhi dowladda federaalka waa dowladdaanagi, waa dowladda anagi dhexe, waa wax walba ayadaan ooga mataqaanay oga dambaynaa. Marka hadal baa ugu raaciyo, wuxuu yidhi gacantaad goyn weysid buu yidhi Xasan Sheekhow waa la dhunkadaa buu yidhi. Marka gacantaad goyni weysid waa la dhunkadaa micnaheeda waxaa weeye Jubbaland waa dowlad qaangaartay, waa dowlad mataqaanaa adag, saa micnaha gilgilisho kuma dumayso camal. Marka Jubbaland iyo dowladda dhexe arrintooda aad bay xasaasi u tahay beryahan. Waad ogeedeen Jubbaland maalin dhexdaa waxaa imaaday madaxweynaha, way wada hadleen, waana lagu macnaha waa la isfahmi waaye, meeshaas waa lagu kala tegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogadeen wuxuu aaday Addis Ababa, ololow meeshaa ka wadaa. Wuxuu yidhi Abiy Axmedow dee dowladdan maamulkan Jubbaland dhankaada ka garaac camal, lugaha i qabo. Marka Abiy Axmedna taas waa ka diiday. Dee wuxuu yidhi arrintaas waa waddankaada gudihiisa buu yidhi, ani hawl ii taalla ma aha, hawl aan adiga kula xallin karana ma aha, hawl ii qusaysana ma aha, shaqadeedana maba ahaba inaan hawlahaasoo kala galo. Ini wuxuu yidhi nin weyn baa tahay, waad ceebaysan tahay, waddankaada adi xalliso. Xasan Sheekh Maxamuud wuu rafanhayaa saad og tihiin, Kenyuu lugaha kula jiraa, wuxuu leeyahay arrintaas ayada ahaa layla gacan layga siiyo. Marka sideeduba waxay tahay waddanka gudihiisa waxaa fiican madaxweynaha inuu asaga dowladda, dowlad goboleedyada inuu asaga hoosta soo gashto, uu dhaho nimayow balkaalaya, maxaa inoo dana innaga, uu gogol dhigo, uu arrintaa ayadaa uu ku dhammeeyo si odaynimo ah, ay ku jirto mas-uuliyad, uu ku jirto mataqaanaa aqli. Jubbaland meesha waxay taalla laysku fahmi laaya waxay tahay waa maamulka oo micnaheedu tahay niyahow adiga sifo sharciga kuma joogtid iyo ma ahe sifo sharcigan ku jooga ee aqoonso, iyo ma ahe niyahow adi 2 sana lagu siiyey oo kubeel gaar ah, waqtigaadina wuu dhammaaday, xilka mas-uuliyadda ogolow inaad wareejisid, ha la galo doorasho, ninkii marka Ilaahay u qoro ha hogaamiyo Jubbaland. Iyo ma ahee waxaan ahay si sharcigan ku joogaa, si sharcigana laygu soo doortay, si sharcigana ku degahaya, waqtigaydiina ma dhammaani, ha la gaaro. Intaasaa la isku hayaa. Marka taasna waxay ku dhammaan kartaa inay gogol la dhigo. Meeshan dee ninna nin laga xoog badan yahay ma jirto. Soomaaliya waad ogtihiin, qori walba gurigi, macnaha qorigu wuxuu yaalla guri walba aa laga heli karaa maanta, cid cid maquunin kartana ma jirto runta haddii la dhaho. Maadaama saas tahay oo dowladdu ayn awoodin inay maamul goboleedyada ay muquuniso, waxaa fiican inay gogol nabadeed dhigto, ama Axmed ha loogu daro ama yaan loogu darin, laakiin inaan ismaquunis meesha imaanin. Ismaquunis hadday imaatana dee cid laga xoog badan male, wiilal unbaa ku dhimanhayaan iyo dad unbaa ku dhammaanhayaan, dad baa ku barakacaya, hooyooyin baa mataqaanaa meeshaas ku gablamaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fiican inuu miyirka usoo laabto oo u dhaho niman yahow, maadaama la ismaquunin karin oo dowladdu meel walba ay gacanta ugu jirin, inuu dhaho niman yahow soo dhawaada, war adiga maxaa kuu haray? Intaasaa ii hartay. Okay, intaas ma kuu hartay? Haa. Okay, intaasaan kaala shaqaynaya. Maalintay ku dhammaato nin yahow, maadaama intaasoo sare waddanka aad gobolkan aad soo maamuleysay, dad baa kula leh, dad baa deegaanka kula maamula, dad baa mataqaanaa meeshaan ku abtirsada, dad baa hawshan keligaa melihid oomada dhalanin, micnaha oomada dhalanin.
Dee keliga inaad madaxweyne un ahaatid, intaasoo madaxweynena waddanka uu soo marto, dee xaq ma aha. Waa inaad ummadda wax u reebtaa. Inay saas ahaanta loola xisaabtamo ayay ku fiican tahay. Laakiin hadday noqoto niyow anaa meesha madaxweyne ka ah waddanka, dee khasab baanad ku tegaysaa. Hadday noqoto haddee ninkan waa nin jabhada, waa nin wax badan lasoo macaamilay, waa nin wax badan kasoo dabaashay, nin saas lagu maqoonin kara ma aha xaqiiqatan. Axmedna waxaa fiican in uu dowladda si walba ay ku qanci karto uu ku qanciyo, barnaamijkiisa siyaasadeed uu ka gado, uu dhaho: "Nimayahow, aniga wax iisoo haray waa wax yar, intayda aan dhammaysto, dee xilligeeda markii la gaadho aan haddana ka tashan. Kolley maba haraya, anaaba oge, haddana waa un musharax, waa musharax haddana sii dhisan waaye, anaaba ogbe adeerkay." Marka intaasaan caawa insha Allah barnaamijkayga kusoo afjarahayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Insha Allah clipkana meel fiican hala gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.